Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad kusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaq ciidan oo Janan iyo ciidamadiisu ay mar kale ka abaabulayaan duleedka Baled Xaawo, dhallinyaradii ugu badnayd ee u dhashay Somaliland oo Muqdisho iska xaadiriyey si ay ugu biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Warbixin ayaanu idiin haynaa. Midowda Afrika ayaa jawaab degdega ka bixiyey war qoraal ah oo u diray dalka Kenya, si ka duwana uga hadlay dagaalka xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Muxuu yahay hubka milatariga ee Turkiga ugu deeqay Soomaaliya oo Kenya iyo Afrika ay safka dheer ugu jiraan? Maxay Sacuudi Carabiya ka filaysaa madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden? Iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Xogaheena dunida, guddoomiyaha guddiga midnimada Afrika Muuse Faki ayaa sheegay inuu ka walacsan yahay xiisadda ka taagan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Muuse Faki ayaa fariin qoraale oo Twitterka uu ku sheegay waxa uu ugu baaqay labada waddan ee dariska ah inay muujiyaan dulqaad ayna wadahadal la yeeshaan, iyaga oo raacaya hanaanka wadahadal ee ururka IGAD. Muuse Faki waxa uu sheegay in nabadda ka jirta xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay muhiim u tahay xasiloonida gobolka. Hadalka guddoomiyaha ayaa waxa uu imanayaa maalin kadib markii dagaallo ay ka dhaceen magaalada Baled Xaawo ee u dhexeeya soodinta Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Dagaalada ayaa dowladda Soomaaliya sheegtay inay iskoo qaadeen fallaago ay taageerayso dalka Kenya, iyada oo dowladda Kenya war-saxaafadeed ay ka soo saartay dagaalkaasi ay u muuqatay inay ku beeninayso in ay wax doora ku leedahay dagaalkaas. Kenya waxay sheegtay in ay muuqatay in dagaalku u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, iyadoo dhanka kale xaaladda magaalada lagu dagaalamay ee Beled Xaawo ay deganayd, balse waxaa lagu waramayaa in barakac ay ka bilowdeen, waxaana sidoo kale barakac xoogle ka jira dhinaca Mandheera ee la wadaagta soodinta dalka Kenya. Wararku waxay sheegayaan in weli ay ciidamada Janan ee abaabulayaan dalka Kenya isku dayo loo malaynayo in mar kale ay ku doonayaan weeraro ay kusoo qaadaan Beled Xaawo. Ciidamada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa dhankooda gurmad ka helay dhanka Doolow, sida xogta lagu helayo, waxaana laga dayrinayaa xiisadda inay tahay mid keenaysa colaad xuduudda labada dal mar kale ka dhacda. Sidoo kale barakaca dadka shacabka ayaa laga digayaa, waxaana qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka dunidu ay sheegeen inay ka dayrinayaan xaaladda dadka barakacaya, oo ay sheegeen inay jirtay roob la'aan iyo sidoo kale saameyn deegaanka ay ku yeelatay cudurka COVID-19. Xogaha kalena, kadib shaqo la'aan iyo dhibaato laga soo sheegayo inay ka haysato dhallinyarada Somaliland Hargeysa, waxa ay dhallinyaro badani nolol maalmeedkooda iyo shaqo ay u doontaan Muqdisho, halkaas oo ay aaminsan yihiin inay ka heli doonaan fursado wanaagsan. Wargeeska maalinlaha ee ka soo baxay Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday arrintani, wuxuuna qoray qoraal warbaahintu uu sheegay in si hoose ay u heshay in dhallinyaro la sheegay inay ku dhinteen gobolka Tigreega ay ku jiraan dhallinyaro badan oo reer Somaliland, iyada oo dowladda Qatar maalgelinaysay qorshahani. Tan iyo markii ay soo ibaxday wararka laysla dhex marayo ee ku saabsan dhallinyaro Soomaali ah oo dowladda federaalku ay u dartay dalka Eritrea oo qayb ka noqday dagaalkii dowladda Itoobiya ku qaatay gobolka Tigreega, iyo sidoo kale waxaa soo ibaxaya dhallinyaro aada u tiro badan Somaliland oo kaga jira oo tegay Muqdisho si ay ugu biiraan tababarada ciidamada. Wargeyska Foore oo ka soo baxa Hargeysa ayaa sheegay xogtani inuu ka helay qaar ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland kaga jira ciidankaasi, waxaanu si rasmi ah uu sheegay in isla faahfaahinta buuxda uu ka helay qaar ka mid ah qoyskooda. Waxaa kale oo uu sheegay wargeyska maalinlaha ah ee Foore ee ka soo baxa Hargeysa in markii Muqdisho duleedkeeda la geeyey dhallinyaradaas oo loogu tababarayay, qaar ka mid ah ay dib ugu laabteen Somaliland. Sida xogta lagu helayo, mashruucani dhallinyarada ee ka tegay Somaliland waxaa maalgelisay dowladda Qatar oo lacago badan ku bixisay fulinteeda, waxaana si gaar ah mashruucan u maamulayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenku isaguna u qaabilsanaa oo uga hooseeyey arrimaha Somaliland wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Kayse Aadan Ismaaciil Guray oo hadda ku sugan Muqdisho. Warbixinta lagu daabacay waxaa bishii Sebtembar ee 2019-kii markii mashruucan la fulinayey, islamarkaana tiro 400 ku dhow oo dhallinyaro ah oo gobollada Somaliland ka tegey.
Wargeyska Fore wuxuu sheegay in dhallinyaradani ay iskood ugu soo noqdeen qaarkood Somaliland, qaar ka midana ay ku biireen ciidamada dowladda, halka qaar kalena loogu qaaday tababar dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Eritrea. Waxaa dhowaan qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida iyo qoysas ay sheegeen in ciidamo tababar loo geeyey Eritrea ay ku jireen dhalinyaro reer Somaliland ah inay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Itoobiya ku qaaday gobolka Tigreega, oo tiro badan oo ka mid ah ay ku dhinteen, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay si weyn u beenisay. Si kastoo ha noqotee, waxaa jira miisaan culus oo arrintan ku leeyahay Somaliland shaqa la'aanta dhallinyarada reer Somaliland haysata, siduu sheegay wargeyska Fore. Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay baaritaan ku samayso dhallinyarada. Xogaha kale ee dunidana, wasaaradda gaashaandhigga Kenya ayaa qorsheynaysa in ay Turkiga ka soo iibsato 118 gaadiidka nooca xabaddu aysan karina si ay ugu isticmaalaan ciidamada milatariga Isniintii, siday shaacisay bogga jaraa'idka The Star ee ka soo baxay Nairobi. Sida ku xusan warbixintan, ujeeddada xukuumadda Nairobi ay u iibsanayso gaadiidkan gaashaaman waxa ay sheegtay inay tahay in ciidamadeeda ay ku xoojiso dagaalka laguga jiro maleeshiyaadka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waxaana Kenya, iyadoo ku andacoonaysa inay kula dagaalamayso dagaalamayaasha, ay u soo bandhigtay mashruucani oo malaayiin lacaga ay ku bixinayso dalka Turkiga inay ka iibiso. Sabara Kioko oo ah afhayeenka ciidamada difaaca ee Kenya ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskan ay ku soo iibsanayaan gaadiidka uu qarka u saaran yahay dhammaad, balse maysan shaacin magacyada shirkadaha ay ka soo iibsanayaan. Kioko oo aan baahin goorta ay la soo wareegi doonaan baabuurtani dalka Turkiga ayaa dahrogay in ay kaga hortagayaan halisaha argagixisada iyo miinooyinka ee xuduudda ay la wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya iyo gobolka Waqooyi Bari. Jariirada The Star ayaa daabacday in gaadiidkan wadartoodu ay tahay 118 xabo oo dowladda Kenya ay ku soo iibsanayso adduun lacageed oo gaadhaya 70 milyan oo dollar. Baabuurtan nooca APC ee ciidamada Kenya haystaan waqti xaadirkan ayaa kala ah dhowr nooc, waxaana la sheegay in halis ay ugu jiraan dagaalamayaasha iyo sidoo kale qaraxyada. Gaadiidkan iyo haatan waxaa isticmaalaa ay dalbanayso dalka Kenya, Soomaaliya iyo dalal kale. Baabuurtani ay ka dalbatay dalka Kenya dalka Turkiga ayaa ah Haysaad 4x4 oo ah qaar ka mid a baabuurta uu ugu deeqay dalka Turkiga dalka Soomaaliya dhowaan tiro ka mid a. Sanadkii lasoo dhaafay, warbixinta ugu dambeysay ee lagu daabacay shirkadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in heshiis ku kacaya 20.7 milyan ay ku iibinayaan qaar ka mid a dalalka Afrika oo baabuurtan ay uga iibinayso dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa ah amarkii ugu horreeyey ee dhoofinta ee baabuurta aysan rasaasta karin ee gaashaaman oo ay ka iibisay dalka Turkiga qaaradda Afrika laga soo bilaabo 2019-kii iyo 2020-ka. Baabuurta gaashaaman ee Hisaad ayaa waxay ahaayeen baabuurta ugu sarreysa ee dhoofka baabuurta gaashaaman ee dalka Turkiga sanadkii lasoo dhaafay, sida sheegeen warshadaha difaaca ee dalka Turkiga, waxayna doonayaan inay ku celiyaan guulihii dhoofinta. Gawaarida gaashaaman ee Haysaad ayaa waxaa lasoo saaray bishii Nofembar 2016-kii. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku sugnaa bandhiga saddexaad ee teknolojiyadda sare ee madaxa warshadaha iyo ganacsiga ee dalka Turkiga wuxuu tilmaamay qaabka kala duwan horumarinta ay leeyihiin baabuurtan gaashaaman, waxaana loogu talagalay in si heer sare ah wax looga qabto xaaladaha isku dhacyada iyo weerarada qaraxyada in ay wax ka beddelaan baabuurtani. Ciidamada Kenya waxay sameeyeen qiimeyn qoto dheer, waxayna ogaadeen in howlgalka casriga ah ay khatar weyn ay wajahayaan oo ay tahay halista kaga imanaysa qaraxyada nooca miinada, ismiidaaminta iyo weerarada kadiska ah, ayuu yidhi afyeenka difaaca ee dalka Kenya. Ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya ayaa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM, waxaana tiradooda lagu sheegaa ku dhowaad 3000, badankooduna waxay ka howlgalaan deegaanada Jubbaland. Xogaha kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyadu ay niyad wanaagsan ka qabto xiriirka wanaagsan ee uu la yeelan doono maamulka Joe Biden, ayna sii wadi doonto in ay Washington kala hadasho heshiisyada barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Si wanaagsan ayaan u eegaynaa. Sacuudi Carabiya waxay dhistay xiriir adag oo taariikh ah oo ay kula shaqaysay maamuladii kala duwanaa, waxaana sii wadi doonaa midaasi maamulka madaxweyne Biden, ayuu yidhi Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud warays uu siiyey telefishinka Al Carabi. Biden Ayaa intii ugu guda jiray ololaha doorashada wuxuu ballan qaaday in uu dib u eegi doono xidhiirka Sacuudiga, oo ah dal uu sannadkii 2019-kii ku qeexay gooni u socod. Biden waxa uu sheegay in mowqifka adag uu ka qaadan doono diiwaanka xuquuqda aadanaha ee Sacuudiga iyo dagaalka burburka sababay ee dalka Yemen, oo ay ku jirto eedeymaha dacwadaha ka dhanka ah dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan ee ah dilka loo geystay Jamaal Khashoggi. Amiir Faysal wuxuu sheegay in Riyaad ay sii wadi doonto in Washington ay kala tashato heshiiska nukliyeerka ee Iiraan. Maraykanka ayaa heshiis la seexday 2015-kii, waxaana ka baxay Trump 2018-kii. Waxaan aaminsannahay in wadatashiyada ay ku qotomi doonaan in la gaadho heshiis xooggan oo adag, kaas oo qayb ay ka tahay guuldarrada Iiraan ee ah in ay u hoggaansanto heshiiskaas, ayuu yidhi. Biden ayaa horey u sheegay in haddii Tehraan ay dib u bilowdo in ay si buuxda uga hoggaansanaato heshiiska, ay Washington iyadana sidaas oo kale samayn doonto, sidaas oo kale samayn doonto.